Afkaygu qolomati qabiiliyo reer mati.
Qofkaar kulehe ma jiro, ma jiro. Qofkaar kulehe ma jiro, qofkaar kulehe ma jiro, ma jiro.
Qofkaan kulihi ma jiro.
Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanayaa bal taariikh yaroo kooban oo ka hadlaysa farta Soomaaliga, halkay soo martay iyo halgankii dheeraa loo soo galay iyo maanta halka ay marayso. Marka dhegeystayaal, haddaba haddaan ku bilaabo taariikh yar oo ku saabsan qoraalka farta Soomaaliga. Farta Soomaaliga caadi ahaan waxaa la bilaabay qoritaankeeda, sida la ogyahay, 1920kii ayay soo bilaabantay. Markaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeen inay qoraan farta Soomaaliga. Marka farta Soomaaliguna ama luuqadda Soomaaliga waxay ka mid tahay luuqadaha lagaga hadlo Geeska Afrika, luuqadaha ugu tirada badan leh. Marka haddaba afka Soomaaliga waxaa lagaga hadlaa laga soo bilaabo Tajoora oo ku taalla Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa laga gaadho webiga Tana ee ku yaalla waqooyiga dalka Kenya. Markaa dad badan baa ku hadla. Dadkaa badani haddaba muddo ayay usoo halgamayeen inay helaan far ay qoraan oo ay ku wada xidhiidhaan. Marka fartaasi, saan hore u sheeg, waxaa soo bilaabantay 1920kii. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeen inay qoraalkaas sameeyaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, waqtigii ka horreysay qoraalka farta Soomaaliga maxaa lagu wada xidhiiri jiray ama sideebaa laysku weydaansan jiray akhbaarta ama macluumaadka? Haddaba waqtigaasi waxaa caadi ahayd in dadku ay isticmaali jireen luuqadda Carabiga, Ingiriisiga iyo Talyaaniga, taasoo sabab u ahayd inta badan dadka Soomaalida dowladihii kala duwanaa gumaysiga gumaysan jiray ama dhinaca luuqadda Carabiga oo dadka Soomaalida raad badan ku lahayd, iyadoo inta badan kasoo gelisay dhinaca diinta. Haddaba markii 1920kii la handisay in la qoro far Soomaaliya ayaa waxaas lasoo bandhigay ilaa 18 nooc oo kala duwan oo ah farta Soomaaliga, laakiin dhammaantood may wada hirgelin ee qaar ayaa soo baxay oo muddo socday. Kadibna waxaa la gaadhay waqtiba isku soo dhiibtay, muddooyin badan baa lagu herdamayey ama la doonayay in la qoro qoraalka farta Soomaaliga. Haddaba dadkii caanka ku ahaa qoraalka farta Soomaaliga aanuuna halka kusoo wada koobi karin waxaa ka mid ahaa Yaasiin Cismaan Kenediid, Shire Jaamac Axmed iyo Ibraahim Xaashi Maxamuud, Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo qaar kaloo fara badan. Markaa dadkaasi waxay ahayd dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta u lahaa ee isku dayey inay ummadooda Soomaaliyeed u qoraan far ay ku wada xidhiidhaan, maadaamana waqtiga aynay jirin far lagu wada xidhiidho, laakiin luuqadda Soomaaligu ay muddo dheer soo jirtay. Haddaba markii halkaa la joogay, lasoo bilaabay 1921kii, maxaa dhacay? Maxaa luuqadda ama maxaa farta Soomaaliga loo qori waayey? Waxaa dhacay caqabado aad iyo aad u fara badan. Caqabadahaasi waxaa kow ka ahaa gumaystayaashii markaa haystay degeyga Soomaalida ayaa waxayna markaa dhiirigelin amana diyaarayna u ahayn in la dhiirigeliyo si loo sameeyo ama loo qoro farta Soomaaliga. Haddaba baryahaasi waxaa dhacday waqtiyadaa ka mid a inuu isku dayey Ingiriiska oo gumaysan jiray gobolladii markaa la odhan jiray waqooyiga, inuu isku dayey markaa inuu dhiirigeliyo in la qoro farta la yidhahdo Laatiinka. Kadibna waxaa dhacday markaasi in magaalada Burco ay ka dhacday mudaharaad. Mudaharaadkaasina waxau khatar geliyey dadkii markaa Ingiriiska ay ka shaqayn jiray wasaaradda waxbarashada, iyadoo markaa dadku ay kasoo horjeedeen in la qoro farta Soomaaliga, in laga dhigo farta Laatiinka. Farta Laatiinka marka dadku ay ka aaminsan inay tahay Laatiinku waa diin la-aan. Marka dad badan ayaa waxay isku dayey, waxay ka hor yimaadeen. Kadibna markuu mudaharaad badan dhacay, marka dowladda Ingiriiska ee gobollada waqooyi markaa xukumaysay faraha ay ka qaaday inay dhiirigeliso ama fartii Soomaaliga lasii wado, maadaamay la kulantay kacdoon fara badan oo dadka ay kaceen. Marka dad badan oo Soomaaliyeed xilliga waxay ku doodayeen haddii farta Soomaaliga dhiga Laatiin oo Laatiinkana dadka ay u bedeleen waa diin la-aan, inay dhibaata soo gaadhsa luuqadda Carabiga, dadkana xagga diinta ay ka dhaawacmayaan. Marka maadaama ay dhacday mudaharaad aad u xoog badan oo dhibaata ay dhici gaadhay, markaa dowladdii Ingiriiska waqtigaa joogtay waxay go'aansatay in arrintaa faraa ka qaado oo ayna markaa sii dhiirigelinin. Muddo kadib haddana waxaa markaa iyanda laftigeeda caqabada labaad waxay ahayd dadka Soomaalida waqtiga isticmaali jiray luuqadda Carabiga, hadday noqoto dhinaca shareecadda Islaamka, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, maadaama dadka Soomaalida ay xidhiidh dhow la lahayn wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya ama wadamada Khaliijka ay ka mid tahay waddanka Yemen. Luuqadda Carabiga ayaa dadka aad u isticmaali jireen, iyadoo markaa dadku ay doonayeen inay luuqadda Carabiga uga dhaweystaan dhinaca barashada diinta. Oo marka hadday noqoto dhinaca shareecadda, hadday noqoto guurarka, hadday noqoto meerada, hadday noqoto magaranaysaa inay noqoto waxyaabaha lagu kala baxay o dhan, inta badan markaa waqtiga waxa la isticmaali jiray Carabi. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay jeclaayeen in luuqadda Carabiga sidaa ay u socoto.
Waxay diidayeen oo kasoo horjeedeen haddii far kala soo baxdo inuu hoos dhac ku yimaado luuqadda Carabiga ee dadku markaa isticmaalaan. Markaa dad badan oo Soomaaliya waxay dhiirigelinayaan waqtigaasi in la qaato luuqadda Carabiga. Markaa luuqadda Carabiga lafteeda waxaa qayb ka ahayd waxyaabihii soo hortaaga ama caqabadda ku noqday in la helo far Soomaaliya oo si dhaqsaa usoo baxda. Haddaba waqti waqti soo bedelaba, muddo muddo ay soo qaadataba, waxaa dhacay herdan aada u badan. Markaa dad badan ba waxay soo bandhigeen farar kala duwan. Markaa qof kastaana inta badan wuxuu doonaya fartiisu markaa inay hirgasho. Dabeedna aduu muddooyin badan ba la isku dayey. Faraha qaarkood meel badan may waqti dheer may qaadan, qaarna waxoogay bay gaadheen, muddooyin ba wax lagu qori jiray, laakiin marna may noqon wax official oo dadku dhan ay wada wadaagaan. Kadib markii muddo lasoo gaadhay 1960kii ay labadii gobol isku biireen, waa dhinacii koonfur iyo waqooyi, ayaa markaa waxaa loo baahday in la helo mujtamacan ee af ay ku wada xidhiidhaan oo ay wax ku qortaan. Waxyaabaha si dhiirigeliyey ama soo dedejiyey in la qoro farta Soomaaliga waxaa qayb ka ahayd midoogii labada gobol oo qaybna ahayd Talyaani, qaybna Ingiriisi, markaa dal keliyana isku noqdeen. Kadib markaa waxaa loo baahday in la helo far Soomaali in wax lagu qoro, maadaamay labada mujtamac loo baahan yahay inuu si fudud la isku dhex galo. Waayo marka laleeyahay luuqadda lagu wada hadlayo ee haddana garab socoto in luuqadii laftigeeda qoraal lagu samayn karo, waxaa salaanaysa in si dhib yar la iskula jaan qaado ina wax dhibaato iman. Laakiin way adkaanaysaa qoladii Talyaaniga joogtay inay markaaba Ingiriisi barato, qoladii Ingiriisku inay Talyaani barato, markaa way adkaanaysaa. Marka habkii ugu fududaa ee la heli karay waxayd in la dhiirigeliyo ama luuqadda ama farta Soomaaliga la qoro markaasi. Haddaba waqtigaasi markii la gaadhay 1961kii, dowladdii uu madaxda ka ahaa madaxweynaha, Alla naxariista naa ka waraabiye, Aadan Cabdulle Cusmaan, ee waxa ay soo ururisay guddi khubro ah. Guddidaasi oo markaa loo xil saaray inay soo diyaariyaan habkii loo qori lahaa farta Soomaaliga. Kadib guddidaasi waxaa ka mid ahaa dad badan oo caana oo farar badan sameeyey oo aqoon badan u leh habka loo dhiso luuqadaha, habka loo isticmaalo ama habka loo qoro. Guddidaasi muddo ayay shaqaynayeen, iyagoo markaa guddidaasi ayna gaadhin, ma garanaysaa, waktigii loogu talagalay, ayaa xitaa guddida lafteeda waxa loo sameeyey in lagu xidho shuruudo. Shuruudahaas waxaan 17 qodob. Waxay fartaad qoraysaani 17-kaa shuruuda soo buuxiso. Markaa 17-kii shuruud hadda kama wada gaadhsiin karo, laakiin waxaa soo qaadanayaa qaara kamid oo markaa ugu muhiimsanaa. Kow, waxaa la yidhi markaa fartaasi waa inay noqotaa far cod leh oo codkeedu markaa la fahmi karo. Fartaasi waa inay noqotaa, baa la yidhi, far laftigeeda si fudud dadku ay fahmi karaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa fartaasi inay noqoto far lagu daabici karo mishiinada loo waddanka yaalla, hadday noqoto mishiinadii markaa wax lagu daabici jiray iyo waxa la farta la qori doona waa inay iswaafaqaan. Waa inta badanna marka halkaa waxaad ka fahmaysay inay la doonaya in la dhiirigeliyo dadkii doonayay markaa ama dhinaca Laatiinka, waayo kombyuutaradii la isticmaali jiray ama wixii la odhan jiray teebka ee waddanka yaalla waqtiga waxay ahaayeen qaar ku qoran luuqadda Laatiinka, ama Talyaani ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto. Marka waxaa la yidhi far u eg markaa waxyaabaaynu haysana hadda ee wax lagu qoro, far markaa macquula oo la falgeli karta. Kadib markii taa la maqlay, dad badan baa mudaharaaday oo yidhi waxaa la dhiirigelinayaa fartii Laatiinka oo u ololeynayay markaa luuqadda Carabiga, laakiin aduu qorshihiis ma taagin, wuu socday. Waxaa kaloo iyada laftigeeda ka mid ahaa shuruudihii lagu xidhay inay fartaasi noqoto far lamida luuqadaha caalamiga, waana inay buuxisaa shuruudaha caalamka ee u yaalla habka loo qoro farta. Waxaa kaloo iyadna qayb ka ahaa inay fartaasi noqoto mid markaa la awoodi karo oon u baahnayn dhaqaalo fara badan ama qarash badan, inay noqoto far markaa la awoodi karo oo dadku markaa si dhibir ay u qori karaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu qayb ka ahaa fartaasi inay noqoto mid lagu qori karo lahjadaha ka jira dhulka ay degto ummadda Soomaalidu. Waxaa kaloo ugu dambeyntii ka mid ahaa inay fartaasi noqon karto far fudud oo lagu dhigan karo dugsiyada. Marka aduu qaybahaasa ugu muhiimsanaa. Marka waxaa la yidhi guddidii markaa la magacaabay, uu magacaabay, magaranaysaa, madaxweynihii waddanka waqtigaasi Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa shuruudahaas markaa lagu xidhay. Waxa la yidhi shuruudahaasi ha yeelato, markaa fartaad qoraysaana ha waafaqsanaato sharcigaasi. Kadib markaasaad halkaasi markaa waxaa dhacday inay guddidii ka howlgalaan oo shaqadaa bilaabaan. Muddo ayay socotay, iyadoo marka aan weli la go'aamin oo fartii ay socoto qoritaankeedii, ayaa waxaa dhacday 21-kii 1969-kii inay dowladdii militariga waddanka qabsatay oo markaa isbedeleen dee. Marka kadib 21-kii January 1971-kii ayaa waxaa la magacaabay guddi kale oo ka kooban 21 qof oo ka tirsana markaa goley kacaanka, oo la yidhi soo diyaariya far Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ku wada xidhiidhaan. Muddo 22 bilood ayay shaqaynayeen. Waxay soo diyaariyeen far ay soo qoreen. Fartaasina markaa waxay kusoo saareen buugaagta lagu dhiganayo waqtigaasi, ama buugaag lagu dhigto dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe labadaba, oo ku qoran farta Soomaaliga oo ka kooban shan shaqal iyo 21 shiibane.
Fartaasi ayay markaa soo saareen iyagoo 22 bilood ka shaqaynayey qoraalkaasi. Qoraalkaasina markaa wuxuu ahaa mid daboolaya baahida dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe oo la doonaya markaa in dadka loogu dhigo ama dhalinyarta markaa luuqadda baranaysa ama iskuullada loogu dhigo. Haddaba si rasmi waxa loogu dhawaaqay farta Soomaaliga 1922-kii ayaa waxaa lagu dhawaaqay in fartaasi ay tahay farta rasmiga dadka Soomaalidu ama markaa ay ku dhaqmaan, ama inay noqoto luuqadii Soomaaliga in loo helay far la qoro ah farta waqtigaasi lagu dhawaaqay. Muddo kadib markii la gaadhay saan rajeynay 21-kii Janaayo 1972-kii ayaa markaa waxaa haddana mar labaad lagu dhawaaqay inay tahay farta Soomaaligu keliya waxaa loo yaqaano ama ay tahay afka la yidhahdo maxaa tiri. Waayo dad waxaa jirta luuqadda Soomaaliga in loo qaybiyo may iyo maxaa tiri. Markaa maygii meesha ka baxay, markaa waxaa la qaatay maxaa tiri. Taas ayaa markaa muddada wixii ka dambeeya lagu shaqeynayey, waana halkii ay kasoo bilaabantay aasaaska ama qorista farta Soomaaligu. Haddaba waqtigaasi waxaa la sheegay in la sameeyo ololo badan si loo dhiirigeliyo dadka Soomaalidu ama dadkii markaa la gaari karayo deegaankaa deganaa inay wax qoraan. Waxaa la sameeyey wixii loo yaqaano ololaha farta Soomaaliga. Dad badan baa lagu baahiyey. Marka hay'ado badan oo sida UNESCO kale waxay caddeeyeen inay dadka Soomaalidu waqtigaa gaadheen 55% in ku dhow inay wax qori karaan waxna aqriyi karaan. Waxayna noqotay horumarkii ugu ballaarnaa laga sameeyey dhinaca luuqadda in la hormariyo farta Soomaaliga. Waxaana markaa dowladdii waqtigaasi ay soo rogtay dhammaan dadka xafiisyada dowladda, iskuullada in lagu isticmaalo oo farta Soomaaliga wax lagu qoro waxna la iskugu gudbiyo markaasi. Haddaba markii ay dowladdii waqtigaasi meesha ka baxday, waxaa dhacday sidii dadkii u burburay, dalkii u burburay, in luuqadda laftigeedana ay burburtay. Maanta waxaad arkaysaa dhinac marka laga eego waxbarashada, meelo badan baa wax laga bartaa, jaamaca badan baa furan, dugsiyaa furan, maamullo badan baa shaqeeya, laakiin intooda badan hadda kumay dadaalin inay horumariyaan ama manhajka ay ku daraan farta Soomaaliga ama luuqadda Soomaaliga si loo qori lahaa ama sidii horumarin loogu samayn lahaa. Mana jirto akademiyad horumaraysa oo luuqadda ka shaqaysa oo waxyaabaha had iyo jeer loo baahaya, hadday noqoto social media, dhinaca technologyga, waxyaabaha afku de waxa weeye sidaa la sheego, afku waa ilmo yaroo dhashay, waa la koriyaa, waa la ababiyaa, wuu raad qaadaa, wuu weynaadaa. Mar walba wuxuu baahan luuqadda, wuxuu baahan luuqadda, wuxuu baahan in la koriyo, wixii markaa soo baxaa hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda in lagu daro, marka afkii la naaxiyo oo horumar lagu sameeyo. Marka horumar iskaba daaya, waxaa dhacday in afkii Soomaaliga cidlo looga tago oo aan lagu dhigan meelaha hadda la isticmaalo ee wax lagu barto. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhulka imika Soomaalida meelaha intooda badan xafiisyada wax lagu isticmaalaa afqalaad. Iskaba daa meelihii wax lagu baran jiro dhan waa laga joojiyo lagu dhigto farta Soomaaliga. Waxaa lagu dhigtaa Carabi, Ingiriishi iyo luuqado kale. Marka dadka qaarkood waxay yidhahdeen inta badan waxaa dhacda haddii dadku inay inta badan u qaataanba haddii qofkii la yidhahdo waxbaa lagu baryaa luuqadda Soomaaliga ama farta Soomaaliga, inayba u arkaan waxbarashadaas inay faa'iido lahayn, oy ka doorbidayaan luuqadaha kale sida Faransiiska, Ingiriishka, Carabiga iyo luuqadaha kale markaasi. Marka had iyo jeerba waxaa ka baxday dowladdii ama nidaamkii had iyo jeerba dhiiri gelinayay ee u samayn lahaa manhajka in wax la barto oo wax lagu barto farta Soomaaliga. Waayo ummad kastaba horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo aqoonteedu wuxuu ku xidhanyay hal mar walba halka ay joogto farteeda ama habka loo qoro markaasi. Marka in maanta haddaad tagtay waddankii, waxaad arkaysaa dukaamada, xafiisyada, hay'adaha, boorarka ay qortaan ama xiise ay sameeyaan 100% waa luuqadda Ingiliishka ama waa luuqada kale ama waa Carabi. Marka waxaad moodaaba af Soomaaliga in laga sii cararaya. Maraan la sheekaystay nin macallina, wuxuu ii sheegay, wuxuu ihi haddaan idhahno iskuulkan maanta waxaa jooga macallimiin khibrad u leh farta Soomaaliga ama luuqadda Soomaaliga, dadku maba imanayaanba. Laakiin haddii la yidhahdo waxaa jooga macallin Suudaan ka yimid ama waddan kale ka yimid oo luuqadda Carabiga takhasus ku leh, dadku way soo yaacayaan, iskuulkii waa soo buuxinayaan markaasi. Marka taasina waxaa dhacday marka inuu hoos u dhac ku dhaco au dego habkii magaraysa farta Soomaaliga loo qori jiray, dad badanna ay ilaawaan. Laakiin dhinaca kale marka loo eego social media oo kale, wuxuu qayb ka qaatay farta Soomaaliga inay korodho, waayo Facebook oo kale ama waxyaaba lagu wada xidho, inta badan ummadda Soomaalidu waxay ku xidhaan afka Soomaaliga. Jajab ha iska ahaado, laakiin waa dhinaca seeda horumar baa laga sameeyey oo weli afkii Soomaaliga uu kasii nool yahay. Waayo ummadda Soomaalida maanta adduunka u kala fadhidhay, qaar baa luuqado badan ku kala hadla, laakiin waxaa mideeya ee maanta ay ku wada xidhaan dhinaca Facebook oo kale intooda badan wax weeye farta Soomaaliga. Ilmo kastoo qurbaa ku dhasha na inta badan waxay carruurtu jecel yihiin inay bartaan fartooda si ay magaranaysaa wax ugu qortaan oo ugula xidhiidhaan dadkooda walaalahooda Soomaaliyeed ee adduunka meela kale ku kala nool. Marka barnaamijkeenii arrimaha bulshaduna maanta inta ayaan kusoo koobaya. Marka dhammaantiinba waxaan ku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaaga qaybsamo.
Qoloba qolo diidantee dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee, adigu waxa tahay afqura, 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 afqura. Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee, dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee, adigu waxa tahay afqura, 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 afqura.
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo quwadiisa tahay afkaygo.
ayaad